Maadaama caasimaddii Puntland ay hadda khalkhal amni ay ku jirto, runtiina aanu ognahay in dhoolatusyo ciidan iyo waxyaala runtii Puntland aan looga baran ay meesha ka muuqdeen, baarlamaankiina la rabo inuu sii shaqeeyo oo shaqooyinkiisii guto, xaggee ku mudan in mataqaanaa arrintaas looga wareego? Su-aasha haddaan ka jawaabo, runtii waxaan odhan lahaa, sidaan la soconna, gobolka Nugaal caasimadiisu waa Garowe, caasimaddii Puntlandna weeye. Runtiina waxa weeye meelaha ugu ammaanka badan bay ka mid ahayd. Shaqaaqooyinka hadda ka jirana runtii waa nasiib darro. Anugu waxaan qabaa marka haddii baarlamaankii la rabo shaqadiisii inay sii socoto, lagana fursan karin inaan maxaan kuu sheegaa baarlamaankii uu shaqadiisii qabsado, waxaan odhan lahaa beddelkeeda in degmada Buurtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal oo runtii ah.